Wiilkeyga caanka ah, Nuurdiin KL, Nuurdiin Iikar. Dadka ma ii yaqaanin, laakiin markii la arko lidhahaa, "Adi maa dhashi?" May, ani ma dhalina dhaha, wartiisaa dhashi. Subaxdii xataa shineemada gambar ay usoo qaataan. Shineemooyinka waxaa umaleysaa subaxdii canjeerada xataa waa laga soo ordi jiray, no, waayo canjeer ma duwaay aa la dhihi jiray shineema.
Dhinacayga waxaa taagan Iikar oo ka mid ah kabiiradii Alfagi. Alfagi marka la yidhaahdo, Soomaalida inta badan xasuus ay dib u laabanayaan.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta waxaa la kulmay Business Connect oo number 4 maanta anoo iska maraayo oo qoorta laga qabtay.
Annaga naftirkeena sharafeena.
Maasha Allah, soo dhowaada, waa idin soo dhaweeynaa. Gacmo furan, qalbi furan, weji furan, intaba waa idinku soo dhaweynaa.
Aad aa u mahadsan.
Maadaama oo dadkii hore Alfagi aan nahay, maantana waxaa laga yaabaa shirkadooyin badan inay soo baxeen oo maasha Allah oo horumar gaaray, meel weyn ka gaaray.
Bilowgeedana adigaa.
Bilowgeedana anagaa lahay, dhammaystirkeegana iyagaa lahay. Waa ku salaamaa, soo dhawaaw.
Waa dhowahay Ikrow. Adiga iyo Jerry iyo Allah u naxariista Ajakis waxaa ka mid ahaydeen dadka marka shaacirada laga hadlayo ama qosolka oo kale dadka tusaalaha loo soo qaata.
Maasha Allah, dadka oo macnaha filmaanta oo komedia dadku hadlo, Kitaara camal, Ilka Shanla camal. Waaba ku jiraa baad saalis ugu jiraa Kitaara. Marka maasha Allah, dadkaasaa ka mid aheen. Ajax ilaah u naxariisto, Dooli ilaah u naxariisto, Cabdifataax ilaah u naxariisto. Maanta waxaa nala joogo oo hadda aan tilmaami karo dad badanaa joogo oo aan soo tilmaami karin oo badan. Maasha Allah, aad iyo aad ay macnaha magaalada si fiican ay u qabsadeen. Macnaha Fambroj, Astaan, Asal 24, kulli filma waa badan yihiin, adi mala soo koobi karo. Intaba waa soo arki, waa ka soo hadlay. Maasha Allah, kan ugu dambeeyey hadda Fambrojs ahay filimka ugu dambeeyey. Marka
Hadda ma wadaa xirfaddii mase waa joojisay horta?
Maya, waa joojiyey, laakiin markii lii waco oo lii casuumo waa u geliyaa, waa u tagaa.
Waxyaabaha ugu badan oo aad ka faa'iiday xirfaddan maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaala badanaa laga faa'iiday, bulshadiyaa laga faa'iiday, dadkii markii hore oo problemka haysti, macnaha inay madadaal u noqoto, inay subaxdii xataa shineemada gambar ay usoo qaataan. Shineemooyinka waxaa umaleysaa subaxdii canjeerada xataa waa laga soo ordi jiray, no, waayo canjeer ma duwaay aa la dhihi jiray shineema.
Mataqaanaaye hadda wixii digitaala laga dhigay, sida nidaamkii hore aa ku shaqayn jirteen iyo nidaamkan farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeya. Ani hadda nidaamka hadda waana ka heli mana ka helin. Nidaamkii hore wuxuu ahay qofka markaa is hortaagan tihiin, waxaa isku sheegaysiin, waa isku fahmaysiin, hadala isku tuutuuraysiin. Laakiin hadda qola lagugu xirahaa, kaligaa lee daldalmay, aday kuu taalaa waa sheekada.
Nin dhalinyaro ah, baraha bulshada caanka ah aa dhashay, magaciisa?
Maasha Allah, wiilkeyga caanka ah, Nuurdiin KL, Nuurdiin Iikar. Dadka ma ii yaqaanin, laakiin markii la arko lidhahaa, "Adi maa dhashi?" May, ani ma dhalina dhaha, wartiisaa dhashi. Marka
Gabagabaas la soo gaarnay. Horta aadaan kugu mahad celinaynaa. Dhalinyarada hadda filmaana la jilaa, dalka lagu jilaa gudihiisa, ma is leedahay tii hore saanaa ka roon, ma is leedahay?
Wallaahi tii hore horta waxay ahayd yacni horta waddadaa lagu soo maro. Hadda way kasii fiican tahay. Macnaha dad badan oo Yurubka imaadaya jira oo u baahan inay inta filimaan ku sameeyaan, oo macnaha Yurub ay ugu imaadeen Soomaali inay imaadaan oo filimaan ku sameeyaan, oo filimaan caan ah oo maasha Allah oo aad iyo aad oo loogu helay oo laga daba dhacay. Hataa waxaa laga yaabaa mar dhow inaan soo dhex galo.
Waaya, actor cusub oo kusoo dhaweynaya.
Maasha Allah, waa ku salaamaya.
Aad waa mahadsantahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.